Cawil la yidhaahdayo oo iyaduna aanay cilmi daraasad lagu sameeyey ahayn, ma samayn karaan talo imika after 35 years? I don't know. Foreign policy ma dejin karaan? Ma garan karaan interestyada dowladaha iyo xidhiidhada iyo line laymanka, lineska iyo maxay ahatay sida ay dowladu xidhiidhka u wada leeyihiin, siday maxay ahatay aana dowladdan adigoo tan la cola iyagu ay xidhiidh leeyihiin? Haddaad taa la coloodo, taa interestkeedu adiga iyo interestka taa keebaa badan? Maantaas tiri China la Colow, Maraykan interestka uu ka leeyahay China kaaga ka badan. Miyaad ka ashkateyn kartaa? No. Policygaaga miyaad ku xidhi kartaa? Maya. Yacni sida adduunku isugu xidhxidhaya cid dejisa. Imaaraad markaad doonaysa xidhiidh la leetay, Imaaraad yay iska soo horjeedaan, yayse xidhiidh wada leeyihiin? Waa inaad garan karto iyo waxa xidhiidhaha ka dhexeeya. Interestkaaga iyo interestkoodu ma isku xidhmi karaan? Yaase diidan oo iyaga interestkaaga ka badan ay wada leeyihiin? Adduunka sida foreign policyga loo xidhaa waa kan. Maanta ma aqoon-yahankeedii ma haystaan? Yes, laakiin ma adeegsanayaan? Maya. Unless kuwan maanta yimi ma go'aamin karo. 6 bilood baa lagu go'aamiyaa bal waxay samaynayaan. 90 habeenna processka ay kusoo saaraan xukuumadda u dhisaan baa lagu eegaa iyo wajahaday qaadayaan laga garan karo. Laakiin waxqabadkooda bal hadda waxay qaban 6 bilood baa la eegaa. Bal aan eegno, 2 bilood baa hadhay. Iyaguna foreign policyga ay la yimaadaan ee adduunyada aqoon-yahanada la yimaadaan aan eegno. Haddii aad taa la timaadaan baan iyakana leeyahay. Idinka midh baan idiin sheegaya: koonfur raja idinkama taalo. Cadaawad waxaan ahayn oo koonfurid ka taal halkay maslaxaad iyo wada hadal wanaagsan iyo wax ogolaanshiyo isu dhiibid. Caasimadda Hargeysa keena ama Ceerigaabo dejiya, waanu isu kiin dhiibnay. Shalay soo isumay kaayo soo dhiibin 60-kii, annana maantaanu isu kiin dhiibnay, na maamula. Hadday maanta odhan lahaayeen reer waqooyi, wadada calool xaadhan, wadda calool xaadhan, aggressive ha noqdaan, way yeeli lahaayeen. Ma oga? Maya, waxbaba ma weydiinayno bay taageenba. Talaba ma weydiinayno. Baarlamaankooda waxba lama weydiiyo talo le. Waxaanu nahay midnimadii baanu ka wakiilnay. Reer waryaa, reer Somalilaano, waxba idinma yaalaan meeshan. Iidan in la maxaa laydin yeesho isu dhiiba. Dadka aa arkaysa siday yihiin ee iyagii sidan isku ah iyagii iyo waxaad ballan qaadeen oo aad been noo sheegteen oo qabiil iyo qabyaalad iyo dacufnimo ku noqoteen, maanta ishagaajiya. Weli korneeladii iyo kuwii qabyaalada lagu shubay carruurta ahaa ayaa weli hadlayaba. Inay dhuuntaan bay ahayd. Dadka halkaa gaadhsiiya maanta hayada aawadeed qaraabsi yar ay ka qaataan dib ugu noqday Muqdisho 2012, dib ugu noqday ee dual trackga adduunka ula kala isticmaalayay yiri, "No, no, no, annaga Soomaaliya waxbaan wada qaadanayna, waxna siiya magaca Soomaaliyana noo soo mariya." Maalintaasay jaranjara dib uga siibteen. Waa markii labaad. 1960 rag baa uga tallaabsaday. Waan ogay waxaasoo dhan. Qof iiga ogi, I don't know inuu nool yahay. Way si jiraan rag badan iga aqoon badan iga og, laakiin I don't know, malaa ma hadlaan. Tii ay uga tallaabsadeen dadkan aanay waxba u sheegin, dowladnimo aqoone waxba aqoon ee nomadska u badnaa, ayay 2012na Kulmiya dowladdiisa uga tallaabsatay. Dadkan aan still wali ogeyn dadkii ugu horreeyey, dadkii ugu horreeyey ee dhawaaqa screaming hollery ayaan anigu ahaa. War hayey baa ku idhi, dib baa laydiin celiyo, waa laydin ibsaday. Wax iga hoos qaadaa may jirin. Wax allaale wax iga hoos qaadaa waxbay igu lahayd Soomaali weyn faqash. Wax allaale waxaan uga digayey ee aan uga digayey waxa weyn dadka xagga kale u foorriyeenba, because qabyaalad bay ku xidheen. Xisbi Kulmiye la yidhaha qabyaalad ku xidheen. Talo ma noqon karaan dad caadi oo sida caadiga u nool oo wax fahmi kara maanta, u yeedhan kara aqoon-yahankooda, qabyaaladoodan ka dhigan kara local, local yar ka dhigan karo baa maamul kala riixasho yaro hoose? Ma noqon karaan? Uma arko, uma arko. Waayo xisb meel qolo Kulmiye la yidhaaho qabyaalad iyo ururta ah ayaa kala dilay. Dhalinyaradu way garanayaan inay xornimo qaato, inay maxaa tahay dowlad noqdaan, ilaa waxa way doonayaan, laakiin yaa kala haya? Inkaar baa lagu dhex beeray. SNM bay kusoo kala qaybiyeen, ee qabiil ugu soo kala qaybiyeen, iyagoo qabiilka usoo kala qaybiyey. Waa Kulmiya ku la yidhahdo Calacas baa loodhan jiray ayay ku dhex qarxeen shicibkii 1994, 1992 bay ku dhex qarxiyeen. Kuwaa talo ma iska safayn karaan maanta? Ma fahmeen? Maamulkan cusub ma fahmaya waddadii inuu qaado saxda ahayd oo experience waayo aragnimo ma ka helay? Waa isweydiin iyaduna. Future ma lihdin haddaydan maanta waddada saxaa qabsan oo aqoon-yahankiina u yeedhanin. Halka aaleedin waa xidhan tahay. Anigu kolley horta kolley ma tegaya. Qaar badan waxay u haystaan Somaliland waxaan ugu hadlayaa inaan tegayo ama aan cero aawadeedo aan isku qoys hoose nahay aan ugu tegayo ama ugu hadlay. Qaar badan u haystaan. Aan idiin sheega midh: hadday halkan aan xumaan ku arkayo, what's the different koonfur kaga dooranaya?
Waxaan anigu doonayay nacayb kuwana may ahayn, jacayl koonfurna may ahayn, midnimay ahayd. Midnimo meesha ila gasho. Halkii ugu dambaysayna Muqdisho ay ahayd ee igu dambaysay. Waxaanaan soo helay Muqdisho inaan laga raray 91, midnimoba laga raray, ila baabiyo xabaal lagu riday baan soo ogaaday Muqdisho dhinaceedii muddadii ugu dambaysay. Marka waxaan lahayn, war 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 reer waqooyi waa Somaliland yeela, war aynu xukunno. Tabtii Cabdiraxmaan markii uu Caydiid uu Salbalaadhi Caydiid uu ka mid noqday Jabuuti, markii uu xidhi mono federal confederal, ma arkay rajo ka soo socota mee confederal, dadkana waa inay madax bannaani magacii Soomaali ka caasimadana la keeno buu yidhi Hargeysa. Taasaan ku socnay, taasaan ku socnay. Maanta waxaan kaga baxaya dadka Soomaaliyeed oo reer waqooyi, haddaad dowladnimo ay dhab idinka tahay, afar qodob oo maanta laydinku aqoonsanaya horaan idinku sheegay, waan idinku celcelinaya. Afar qodob oo laydinku aqoonsanaya, bal intaa fadhiisataan isweydiiya, bal guddi expertise keena, carab nin keliya magaciisa soo siiya oo ka codsaday, anaa idiin iba furaya. Xaggaad adigu aqoonta ka keentay? Dee anigu aqoon ma lihi, laakiin waxaa laga yaabaa baaritaankii aan waday uun aan sidaan u waday uun sidaan u waday meela ila gashay, meelihii meelo kale huluulo godad yar yar intaa ay ila nala gelgelaysay. Urur dhan baan ahay, kolba research yaa niman aqoon-yahanoo research gareeya, ma la aqoonsan karaa? Maxaa lagu aqoonsan karaa? Maxaa lagu diidi karaa? Iyagu maxaanay garanaynin? Maxaanay wadadeebaanay raacin? Teebaa ka xidhan? Teebaa u furmi karta? Waxaasoo dhan. Laakiin weli ma isweydiiyeen reer Somaliland, war waddadaynu ku soconnaa xaggay u socotaa ay gelaysaa? Magaaladee bay inala gelaysaa? Qaaradee adduunkeebay inala gelaysaa? Halkaynu ka nimi maxaynu kaga nimi? Maxaynu u soconnaa? Waxaynu ka nimi aynu doonaynay maxay ahayd? Awal cadaalad darraynu ka soo cararay, qabyaalad baynu ka soo cararay, dictator baynu ka soo cararay, askari baynu ka soo cararay. Askari baabay isu dhiibeen ee doorasho ugu rideen. Askariga askarkii ugu xumaa ee dhiigi cabkahabaabay isu dhiibeen, ay gacanta ugu rideen. Ma food ma kuwaas markaa doonaya horumar? No, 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 may doonayn iyaguna, idinkuna may doonayn reer Somaliland. Waxaad doonaysaan ilaa maanta anu ma garanay, ilaa today nobody garanaya. Waan ka soo gonay Soomaali, waanu ka cararnay, waanu diidnay. Intaa waxaad ka maqasay annagu Soomaali waanu diidnay cadaalad darradeeda iyo dulmigeeda. Yes, uma arka dad wax lala yeelan karo Soomaali ama wax wada yeelan karto, laakiin adiga laftigaagii gudahaagii wax ma wada yeelan kartaa? Ma samaysay wax lagu wada yeesho? May. Qabyaalad baad beertay, sad bursi baad beertay, boob iyo musuq maasuq kalaad beertay, askari baad beertay. Bal waxa noo sheega Somaliland, waxaad samayseen ma garan kartaanoo ma odhan kartaa war khaladkaasaynu samaynay, aynu maanta ka guurno? Ma isweydiin kartaan? Kaasaa u doodaysaan, right? Waxa u doodaysaan waxa aan ka hadlaya aad soo marteen dhowr iyo tobanka sannadood waddada ku taagnaydeen, weli hero bay idin yihiin dadkii caynkan idinku sameeyey. Ma isweydiin kartaan? Maya, waa ka baqanaysaa, waa ka baqanaysaa inay isweydiisaan, because waa xanuun, waa xanuun, runtu waa xanuun. Wixii aad soo marteen waa xanuun. Ma garan kartaan si aad uga gudubtaan? Ma isweydiin kartaan war xaggee waxay nagaga dhaceen? Xaggeen dib uga noqonay? 2002 alif maxay nagu dhacay? Sidaynu uga bixi karayna? Ma isweydiin? Maya, isma weydiin kartaan maxaa idinku dhacay, because runta ayaa qadhaan. Ma ogolidin runta, waa inaad been isku madadaalisaan. Calayhi salaatu wasalaam nabiguna wuxuu yidhi, dadka been isu sheega ummadayda maaha. Haddaad doonaysaan afar qodobo maanta laydinku aqoonsanayo ayaa haysataan. Markaad interestkan kale laydinka leeyahay aynu isla ognahay maanta, haddaad interestka aad halkan dhigto, interestka waa inaad raaciso qodobo international lagu qancin karo dowladaha haahey, dowladaha haaheyda aad ku ugu lifaaqi karto, ay ku dhac iyo kalsooni ku heli karaan. Waa inaad raacisaa afartaa qodob. Then markaa sharci ahaana way haystaan, legal UN bay la jiiri karaan, adduunkay la jiiri karaan, way ka dhaadhicin karaan. Markaad haysto afar qodob, at least saddex qodob, eg waa sideed qodob waxa UN-ta lagu geeya, lagu aqoonsi ha laga wada hadlo UN-to ama Security Councilka la gaadhsiin karaa. Sideed qodob afar ka mida baad haysataa. Waxaan idin leeyahay koonfuri lama aqoonsan karayo, cilmina uma leh, caqligooduna ma gaadhsiisna dadkani waxay ka hadlayaan. Weligiin Soomaaliya laydinka xukumaya bay idinku leedihin, waa beentood. Laydinma aqoonsanaya bay leedihin, waa beentood. Anaa idinku leh been bay Ilaahay, been madow bay Ilaahay u sheegeen. Ma idiin hayaan aqoonsi. Laascaanood hadday idinka baxdo, aqoonsiga miyaa waayaysaan? Maya, Laascaanood waxba idinma hayso aqoonsiga. Anaa idinku leh Laascaano idiinma hayso aqoonsi. Waxbaa ku dhigdhigna Laascaanood. Arkaya dhalinyare, Laascaanood way naga tirsan tahay, haddii kale nolol ma helayno, aqoonsi ma helayno, xadkii Ingiriiska, nothing. Waxa waa laga gudbay. Xad wax la yidhayo waxaana ka sheekanaysa waa laga gudbay. Intiina is ogol oo keliya ma is ogoshiin oo cadaalad ma isku ogoshiin iyo calool xaaran? Maya.
Hargeysa caloolxumo la kala geliyey. Annagu reer Burco waaban laadano, haddaan doono habeenkii baanu heshiinaaba, maantiina waan isleynaa. Hargeysadii laynaga xukumayey ayaa laysu geliyey. Ma hagaajin kartaan oo ma garan kartaan, mise qoyskii iyo qadhiidhkii iyo qabyaaladii baa kusii jiraysaan? I don't know, idinka idiin taallaa. Laakiin Laascaanood waxaan idiin sheegayaa runta, idiinma hayso Laascaanood. Hadday idinku jirto iyo hadday idinka baxdaba, aqoonsigiinu Laascaanood kuma xidhnaa. Halkan gashada kuma xidhnaa, iska ilaawa. Cardib isugu noqday aqoon-yahankiinu fadhiisay wasaaradda arrimaha dibadda, cari la soo xidhiidhsiiya, bal ila soo xidhiidhsiiya, halkaasaa ku jirtaane dhammaantiin isgaadhsiiya, ila soo xidhiidhsiiya wasiirkiina. Guddi back up ma haysaa? Ma haystaa oo siyaasiyiina ma haystaa oo back up u ah oo adduunku arkayo oo waftiga u raacaya oo setup garaynaya oo search garaynaya ma haystaa wasiirka arrimaha dibadda, mise waa inan kunbaa keligii wareegaya sida wiifeyga? I hope inaad dadkaasina waxay doonayaan ay helaan, cid aqoonteeda leh oo daacad u ahna ay helaan. Waayo koonfur ma arko, nin waliba gurigiisa iyo qoyskiisuba haystaa. Mid Etoobiya u ilaalinayso isku ilaalinaya, mid Kenyawa isku ilaalinaya, mid Imaaraad isku ilaalinaya, mid Gadar isku ilaalinaya, mid allahuma salli calaa Maxamed meel kale isku ilaalin, mid Turki isku ilaalinaya. Nin waliba gurigiisibuu dowlad keensaday, isku xeeray, iyagaana iskala ilaalinaya. Nin waliba ka kale ayuu ka ilaashanaya oo cadow cadow u haystaa. Wax miyay idinka jiraan meesha caynkaasa? May, waxba idinkama jiraan. Gobol walba kii qabsaday deegaankiisi iyo reerkoodii ayuu leeyahy Itoobiyaanka hayga tegin, hayga tegin, bilaaya halkan ii fadhida Xamare. Kii Kismaayo wuxuu leeyahay halkan Xamar bilaaya igaga soo duulaysa iyo degmada iyo marka. Kii xaggani Puntland wuxuu leeyahay Gaalkacyo agteeda laiga soo duulay. Wax aaminaya oo no trust, no trust, not anymore. Waxba idinkama jiraan xaggan. Idinku ma is trust garayn kartaan? Idinkuna you have no future, future idinkuna ma lihidin haddaydan intaa aan idiin sheegaya ka gudbin. Idinkuna you have no future. Aad baan idin salaamaya dadka Soomaaliyeed. Midkiin uma ku daraya un Fiqiyow, Fiqiyow ayuun baan ku daraya oo raalli ahaada. Waxaan arkaya wasiir Fiqiyo loo taaglaya maalmaha, 2 cisho waan la hadloo hore, laakiin still weli wasiir wada. Waxaan arkaya isagoo reer Awdal, reer Awdal, reer Awdal waan idin gacan haadinaya. Reer Awdal, Fiqiyow, shalay bay kuu baahdeen labadii goor, mar labaad baan ku celinayaa. Mar waxaa tii Jabuuti ina Cumar Geela idinla soo hadlay oo idinku yidhi Saylac anaa leh, annakaa leh haddaan ciisanahay. Dee Saylac bay doonayaan inay naga qaadaan haddii maamul iyo loo dhiso. Iigu yeedha anaga waxaad tirahdeen orda ina Cumar Geelle u taga haddaad tihiin reer Awdalow, isagaa idin xukumaa. Natigtan annagu waxba idinma xukuno, orda iska taga. Waa dadkaa ku tirahdeen. Maanta waxa heshiiskii loo soo saari la'yahay, Etoobiya waxay idinku tiri Gabre ee ninka la yidhaha Abiy Axmed Addis Ababa iyo Muqdishoba wuxuu idinkaga yidhi anigu interestkaygu waa Lughaye iyo Saylac. Waayahay baad tidhaahdeen, saxiixiina hoos baa u dhigteen. Agree, annaguna waxaanu doonayna nala qabo ayaa tidhahdeen, soo maaha? Wuxuu idinku yidhi dagaal baa ku jira. Wax allaali wuxuu idin yidhi waa tan. Reer Awdal baad maanta Fiqiyo adoo kula heshiiyey Etoobiya Saylac iyo Lughaya, markaanu jaana soo helnay Al-Shabaab nagala shaqeeyo nala duqee, ayaad maanta ayaad ugu gacan haadinaysaa. Reer Awdal ma kaa yeelayaan? Mase aanay ogeyn baad u haysataa? Waxaad heshiisyadii la wada qoranayay daboolka u saartay markuu ku yidhi anigu Xaradheere iyo uma baahnin ku yidhaahdeen, maxaa maantana heshiis kula qaadateen? Maadaa u yeedhan karaa annakoo joogno gar og waxa reer Awdal 750 sannadood bay yihiin, kingdom yihiin, empire ay ahaayeen, kingdom boqortooyo. 250 sannadood oo dhodho bay wax qorayeen, af bay lahaayeen lagu qoro. Maxaa la odhan jiray? Gadabuursi script mise Adal script baa la odhan jiray. Markii horena ayay faray wax ku qortaan ay wax ku bartaan lahaayeen. Mar labaad baan kugu celinaya, war Fiqiyo, ma adigoo shalay loo raacayay si halkan annaguna geela ka raacaynay, geela ka raacaynay, annaga laftigay hal baanu lahayn, kadin baa la odhan jiray. Magaraasaa tuuladay daaqi jirtay, tuulo tuulo meela waxaa loo jiray kadin lig. Inagoo lo iyo geel raacayna baynu reer Awdal maanta wax u sheegi karnaa labadeennuba. Inaga wax u sheegi karaa? Anigu Camuud baamaan joogay iyo Saylac baamaan history kasoo qoro, waan garanayaa. Midda kale awowgay baa haystay Sharmaarka Cali Saalax, 37 sannadood buu Saylac haystay. Amiir Saldaneed, amiir ayaa la odhan jiray Sharmaarka Cali Saalax. Orodgal 37 sannadood Ottoman Empire iyo geeskan wakiil ka ahaa awowgayo. Ma dadkaasaad wuxu sheegi kartaa, Fiqiyow?
Oo aan ku arkaya miyaa horta marka hore dadka historygooda soo baro, dabeetana markaa waxu sheeg sidaydoo kale. Orodo waxaad tagtaa Camuud iyo tag, taariikhda way taallaa, librarygay taallaa. Camuud iyo tag, Seylac iyo tag, taariikhda soo baro horta. Dadkan aad leedahay waxbaan u sheegaya ee aad leedahay ka kacay durbaanka u tumaysa, halkee u kacaan? Gobolkoodii bay haystaan. Yes, xumaato waa lagu sameeyey. Kulmiye xisbiga aad buu u xumeeyey. Daahir Riyaale dabadi waa la xumeeyey, I know, laakiin cid la wanaajiyeyba ma jiro. Gruubka qabyaaladda la odhan jiray. Intaas waxaan kusoo koobayaa Fiqi aan mar saddexaad kusoo celiyey. Salaamu calaykum, aad baan idiin.